Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Waxaa dhaqan noo ah oo caadi noo ah in marka sharci micnaha ama sharci laga hadlaayo naloo keeno iyadoo la leeyahay kadib markii la arkay, kadib markii la indheindheeyey, kadib markii 1960kii. Waxaan markaa soo jeedinayaa in wixii hadda ka dambeeya sharci kasta ama habraac kasta ee naloo sheegaayo in naloo soo raaciyo lifaaqa. Aad baan ugu bogaadinayaa guddiga ee guddoomiyaha u yahay guddoomiye Carab. Intaa markaan ka gudbo, waxaan runtii doonayaa hadda inaan u gudagalo warbixintii guddigu ay noo soo gudbiyeen. Sharcigan doorashooyinku waxa uu nala hor keenay 70 sano kadib, 21kii Nofembar 1948dii, Soomaaliya markii maxamiyad la geliyey oo Italian trusteeship la geliyey, in 70 sano dabadeed maanta Soomaaliya ay sharci doorasho ay ka hadlayso, runtii waxa ay ku tahay ceeb iyo aflagaado ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan intaa idiin xusuusinaya waxaa weeye in sharciga kan muhiimada uu leeyahay inaad micnaha aad dareentaan oo 70 sano wakhti naga lama dib aan noola kugu celin. Intaa markaan halkaa idhaahdo, waxaan jeclaan lahaa inaan haddana aan u gudbo guddigan warbixintooda bogga saddexaad ee ka hadlaysa natiijada ee guddiga, qaybta lixaad ee ka hadlaysa 4.5. 4.5, sida ay sheegeen guddigu, saddex qodob ayay micnaha soo qaateen oo ahayd nooca xulashada doorashadu ay noqonayso, natiijooyinka kulamada guddigu oo iyaduna ka koobnayd toddoba item ama toddoba qodob, iyo sharciga dastuurka oo sharcigan micnaha la waafajiyey. Nuxurka khudbada guddoomiyaha guddigu noo akhriyay intaasay ahayd. Marka aan ku laabto natiijooyinka kulamada, itemka ama qodobka lixaad waxa uu leeyahay 4.5, waxa ay isla garteen dhammaan intii badnayd ee dadkii ay codka iyo fikirka ka soo qaadeen in lagama maarmaan ay tahay. Waxaa nasiib darro ah 70 sano dabadeed haddana in 4.5 in la yidhaahdo dalka kan waxbaa lagu qaybsanayaa. Waxaan leenahay nidaamkaasu haddii la odhan jiray xal maaha, xaq maaha ee xal weeye, inuu baarlamaankan kadib uu soo noqon. Oo waxaan leeyahay waa baaq dadweynow, waa badbaadadeenna 4.5 bulshaya hayeelina, waa boog qabiil huwan oo bahabaha iyo biifbaaf la mariyo laynagu baadilayaa. 4.5 bulshaya hayeelina, kuwa boobkunaaxaas bursiga siyaasadeed ugu weel bannaystee 4.5 bulshaya hayeelina. Boqollow guddiyada iyo bilici waa ka siman yahay, ninna isagoo bara boqorkeen ma hubine. 4.5 bulshaya hayeelina. Baxri Sheekh Aweyskii babahdii kale waxaan idin leenahay suugaantu waxa weeye waa tix iyo tiraab. Marka xildhibaan, haddii aad micnaha fursad baa lagu siin doonaa halkan inaad micnaha fikirkaaga aad ka jeediso. 4.5 ceeb bay ku tahay baan leeyahay. Haddii mikrofoonka aad micnaha igu ceririso, kuwa waaweyn bannaankan micnaha ku sheegi doonaa, adiguna inaad raalli ka tahay magac ahaan baan u sheegi doonaa. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudayaa haddii Alla yidhaahdo qaybta kale oo haddii Alla ku idmaayo qodobka saddexaad qeexidda ayaan u gudbayaa. Xarafka xa, bogga lixaad ee guddoonka guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ay noo soo bandhigeen. Qodobkaas wuxuu leeyahay saamilayda siyaasadeed sidaan ayuu u qoran yahay. Waxaa loola jeedaa golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Iyo xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan. Waxaan anigu odhan lahaa, anoo u soo noqonaya saamilayda siyaasadeed dhinaca nuxurka anoo ka eegaya xisbiyada, waxaan ku bedeli lahaa sidan in loo qoro siiqada wax laga bedelo, halka xisbiyada sidan baa aniga ila habboon. Xisbiyada siyaasadeed ee shuruudaha buuxiyey ayaan odhan lahaa, maxaa yeelay waxaad la socotaan 60 xil muxuu ahaa xisbi ilaa iyo hadda inay noo rajistar garaysan yihiin. Xisbigii weynaa ee dowladda weli ma imaan, kayga oo galladiyo guul isagana jidka ayuu ku soo jiraa. Marka waxaan codsanahayaa in arrinta ayada ahu micnaha aan la odhan xisbiyada diiwaangashan ee ay noqoto xisbiyada shuruudaha buuxiyey. Intaa markaan ka gudba ereyga saamilayda ku noqon mahayo. Xildhibaan Biixi ayaa halkan shalay ka hadlay. Ereygaasi waxa weeye marka la turjumo saamilaydii waxay noqonaysaa waa shareholders. Shareholdersna hadda waxa weeye iyo stakeholders farqi baa u dhexeeya. Marka isagana waxaan ku bedeli lahaa daneeyayaasha ayaan ku bedeli lahaa. Waxaan leeyahay waqtigu inta badan anigu guddoomiyuhu inta badan waa igu yareeyaan, laakiin maanta waa halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan leeyahay 4.5 bulsho yahay hayeelina.
10aad, qodobka afaraad xarafkiisa ha, qodobka 13aad farqadiisa afaraad. Haddaan ku hormaro qodobka koowaad, mudane guddoomiye, waxaa la horyaala waxaa la yidhi waa hindis sharciyeedka doorashooyinka federaalka. Maadaama annaka aan 4tii sano aan fadhinayba sanad walba la galo doorasho oo maamul goboleedkii iyo haddana aan rabnaa city councilka dhisno, aniga waxaan qabaa horta magacaas in lagu bedelo sharciga guud ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, kaas oo ah in la mideeyo doorashooyinka faraha badan ee dalka ka dhaco si loo helo xasilooni siyaasadeed, in la yareeyo qarashaadka faraha badan ee ku baxa doorashooyinka loona jiheeyo horumarinta dalka iyo adeega bulshada, in la yareeyo waqtiga ku baxa ololaha iyo doorashooyinka heerarka kala duwan. Isaga oo faahfaahsan, mudane guddoomiye, waxaan la wadaagi doonaa guddiga. Qodobka afaraad xarafkiisa ha ee qeexaya dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee musharaxiinta iyo hay'adaha ku shaqada leh doorashooyinka waxaa laga doonayaa inay xushmeeyaan shuruudaha qoondada haweenka. Waxaan qabaa in qodobkaas la siinayo jaanis xisbiyada iyo guddiga intaba. Waxaan rabaa in lagu bedelo, mudane guddoomiye, waa in ay ilaaliyaan dhowraanna shuruucda dalka u degsan. Erebixinta dadka baahiyaha gaarka qabo sida loo dhigay, mudane guddoomiye, waxaan qabaa iyadana in laga dhigo dadka baahiyaha gaarka qabo waxaa loola jeedaa qof kasta oo u baahan caawin si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee codbixinta. Sida ay ku qoreen sharciga ma ila habboona. Qodobka 10aad ee ay ka saareen guddiga, mudane guddoomiye, ani waxaan qabaa in lagu soo celiyo sida uu ahaa, kaasoo dhigaayo haddii guddiga doorashooyinka shaqaalahooda iyo waxooda dembi uu galo sidii dembigaas loo abaalmarin lahaa ama loogu ciqaabi lahaa in sidiisii lagu celiyo. Mudane guddoomiye, midda ugu muhiimsan ee halkan taalla waxay tahay qodobka 11aad ee sharciga akhrinta koowaad maray ee nidaamkii lagu soo kala qodobeeyey ee ahaa labadii nidaam, nidaamkii hore ee ahaa close listiga iyo nidaamka hadda ay qaateen guddiga. Waxaan rabnaa wixii ay ku saleeyeen inaan ogaano. Midaa ku qornaa waa laga soo shaqeeyey, Baydhabaa lagu soo heshiiyey, si aan u fahamno bal first past the post inay sharaxaad cad na siiyaan waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku kala xun yihiin, kabacdina annaga aan go'aan qaadanno midka aan raaci doono. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa dhowr su'aalood oo kale ah: soo jeedinta muwaadin kasta ku heli kara xaqa dastuuriga ah ee in la doorto iyo wax doorto, labadii soo jinood, labadii soo jeedin ee ahayd kii horeeto ee PR-ka oo close listiga iyo midkan oo hadda la dhahay first past the post, waxay ku kala duwan yihiin ina marka hore noola qeexaan rabnaa. Labada soo jeedin midee doorasho qabali ah naga bixin karta oo noo gudbin karta doorasho qof iyo cod ahna waan rabnaa inaan ogaano. Waxaan rabnaa inaan ka guurno 4.5, waxaan rabnaa inaan u guurno meel loo wada siman yahay oo loo wada dhan yahay, inaan wada aadnaan rabnaa, dalkeennana aan dimuqraadiyad gaarsiino. Midkee naga bixi kara, midkee noo fudud, iyadoo aan la fiirinaynin doorashada 2020-ga imaanaysa, laakiin laga fikirayo sharcigan inuu yahay sharci dalkan uu leeyahay, shaqayn doonana 50-ka sano oo soo socota, ahna documenti nool oo lagu kor shaqayn karo. Su'aasha kaloon qabaa, mudan guddoomiye, waxay tahay nidaamkee lagu suurtagelin karaa in kuraasta loo qooteeyo haweenka? Ma waxaa Haween ahaana halkan anaga ku wada fadhinaa, ma midka hadda noola keeno oo aan u aragno inuusan maaragtay siinaynin positionka hadda aan ku fadhino uuna siinaynin maa noo wanaagsan, mase kii horaa noo wanaagsan? Iyada laftirkeedana waxaan rabnaa, xildhibaano, inaan si fiican aan uga fakarno oo aan u samayno. Mudana guddoomiye, kan hadda la keenay haddaan wax yar aan ka taabto, nidaamkan wuxuu xadidayaa in kuraasta isku sharixi karaan beelaha hadda fadhiya, taas oo ka hor imaanaysa xaqa muwaadinka ee dastuuriga ah. Nidaamkan first past the post haddii loo qaato, waxaa qasab noqonaysa in xildhibaanada lagu soo kala doorto doorasho toos ah iyo mid dadban. Taas waxaan ka wadaa runtii, aniga haddii degaankayga la geeyo laiga soo doorto, waxaa lagu soo doorto qof iyo cod, laakiin xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxaa lagu soo dooran doonaa si dadban. Marka waxaan rabaa si la isku waafajin lahaa in la helo muhiim waaye, taas oo dadna aynu ku imaanin doorasho dadban, dadnana aysan ku imaanin doorasho oo qof iyo cod ah. Nidaamkan wuxuu u baahan yahay runtii in tirakoob la hayo si loo deegaameeyo loona asteeyo, taas oo hadda siyaasiyiin iyo amni ahaanba aan suurtagal ahayn wakhtigan. Taas waxaan ka wadaa degmooyinkii aan isku haysanaa. Aniga waxaan aaminsanahay gobolka aan ka soo jeedo ee Hiiraan inuu yahay lixdii gobol oo dalka. Haddii la dhaho marka degmooyinka waxaa lagu astayn doonaa 91-kii degmooyinkii la xaqiijiyey dowladdii horeetee naga dhacday, aniga ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay lixdii gobol ama siddeeddii gobol oo dalka. Maxay ka samaynaysaa guddiga doorashooyinka? Nidaamkan wuxuu xadidayaa in dadka gobolka Banaadir dhammaantood ay ka qayb galaan codbixinta doorashada, matalaadna ka helaan baarlamaanka, taas oo ah waxaa dhahdeen waxaa la sameynaa xisbiyo, waxaa la sameynaa ha dhahdeen deegaano, waxaa la sameynaa ha dhahdeen 4.5. See iskugu waafajin kartaan? Intaasoo su'aalood aan qabaa runtii. Ugu dambayn, heshiiskii Baydhabo lagu heshiiyey, iyagoo ka ambaqaadayo guddiga doorashooyinka, waxay u diyaargaroobeen sameeyeenna inay maaragtay close listiga ay ku talagaleen inay qabtaan, taasoo gashay xoog iyo waqti runtii. Sidee loo wareejin karaa oo hadda loogu samayn karaa? Midda kale oo la rabo inaan si fiican uga fakarno, xildhibaanna, waxay tahay waxaana hor yaalla miisaaniyaddii 2020-ga, mana ku jirto wax loogu talagalay doorasho. Waa mahadsantiin.
Buu ahaa. Sababtuna waxa weeye dadka dagaalamay iyo dadka ama diin ha ku dagaalamaan ama qabiil ha ku dagaalamaana, in fikradooda laysu keeno, laysu soo dhoweeyo, laysdhexgeliyo, bal si bilow ah ay aaraa ku heshiiyaan. Nidaamkaas hawl badan baa laga soo galay. Annaga xitaa dadka xisbiyada qaar iyo dad badan oo kale dabadaha la geeyey, dad baa dabadda laga keenay, waa la fahamsiinaya in la kala doorto. Xisbiyada 3 cishaa doorbin lagu hayay oo ay ka doodayeen oo laysku raaca. Xildhibaanada halkan fadhiyaa ka mid ah. Nidaamkii guddigu waxay keeneen nidaam kale oo ka duwankii oo ah first past the post ama ciddii hormartaa helaysa, kaas oo aan weliba aad Guddoomiye Jawaari baa aad u furfuray, aan lahayn itijaah toosoo loo raaco oo dalalka waaweyn ee Yurub Ingiriiskiya ka mid yihiin ay qaataan ee dhowrka boqol ee sano sharciyad leh ee institutiona leh een qabiil isku dilin, qabiilna wax ku qaybsanin. Marka waxaa la soo go'aamiyey, waan koobkoobayaa, in halkii kursiba reer leeyahay, haddana cid waliba u codaynayso oo deegaanku u codaynayo. Taasi waxay keenaysaa dagaal iyo buuq iyo isfaham la'aan iyo inay cid waliba qori qaadato. Waxaa ka sahlan kan loo traingareeyey guddiga doorashooyinka, magaalooyinka lagu qaban karo. Halkii awal hal magaalo dowlad goboleeda, saddex magaalaa lagu qaban karaa, siduu Jawaariba tilmaamayey. Magaalo walbana afar boostaa laga samayn karaa, ilaa 60 meelood iyo 17 meelood oo Xamara, 17-ka degmo, 77 goobood baa laga codayn karaa si sahlan, dadkuna ay xor yihiin, nabadgelyo leh, ka fudud oon complication lahayn, si aynu ugu gudubno markaynu nabadgelyada helno. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa ka habboon intaynu 4 sano kale dib iyo wareer ugu dhici lahayn inaynu kii dadka loo soo tarangareeyey inoo fududaa aynu dadka caalamka la mid nahay inaynu qaadanno. Haddaan kaa qodobo ka arka qodobadan arkaya wax ka soo qaado, guddigu waxay yidhaahdeen dadkii aanu aragnay oo dhammi waxay goosteen in aan laga maarmin 4.5. Waxay yidhaahdeen dastuurka oo aan la dhammaystirin, awalba dastuurku ma dhammaystirnay, doorashooyinna waa gallay.
Waxay yidhaahdeen dalkoon midaysnayn ma sahlana maanta si Somaliland Soomaaliya, iyadoo midna 4.5 tahay, midna xisbiya tahay, ay heshiiyaan ilaa aynu taa ka shaqayno. Waxay yidhaahdeen jinsiyadda, taa waynu wada ognay, jinsiyadda constitutionkay ku qoran tahay, micno gaaray inoo leedahay. Tirakoobka waxaa loogu talagalay developmentka waddanka. 10kii sanaba dowladdu mar bay qoraan, ay sameeyaan tirakoob dowladuhu. Ilmaha uurka ku jira ka mida, ka ku jirkaa ka mida, 10 jirkaa ka mida, doorasho shaqo kuma leh. Dadka aad bay u cabsan yihiin fikradda ah tirakoob ma jiro. Tirakoobka iyo doorasho shaqo iskuma leh. Waa marka dhulku wada nabad yahay haddii xagga siyaasadda laga galo, districtyada laga shaqaynayo iyo sugista xuduudaha. Xuduuduhuna sidoo kale ma sahlana. Markayaynaan dib u dhigin hawsha, horeha loo wado. Anigu waxaan qabaa inaynu akhrintii labaad sharcigii hindis sharciyeedkii hore aynu halkiisii ka sii wadno, kana gabal dhigno. Mudane Jawaari aad baan hambalyo ugu dirayaa, si fiican buu inoogu qeexay, wax badan baan ka fahmnay. Guddida ha lagu daro ama la taliyaha ka noqdo si wax loo saxo. Qodobka kale aan arkay ee indhahay ku dhacay wuxuu ahaa faqradda saddexaad oo laga saaray marka laga hadlayo codbixiyayaasha, in dadka ajanabiga way laga saaray, guddigu way ka saareen in dadka ajanabiga ay codeeyaan, in dadka xiskoodu dhiman yahay ay codeeyaan, in maxaabiistu ay codeeyaan iyo in codbixiyayaashu aanay 18 jir ka yaraanin. Taana in lagu soo celiyo weeye, waayo guddigu go'aan ma gaari karaan. 4.5 waa dhowahay. 4.5 waa cudurka ina baabiye, dadka inaga reebay. Maanta Afrika halkay maraysa waa ogtiina inay free trade zone la wada samaystay. Innagaa laynoo baahanaya khayraadkeenna iyo badaheenna inaan dadka caalamka wax la qabsanno, ka baxno oday dhaqameed 200, 300 oo sano ka hor talinayay. Fikraddaa inaan ka gudubno, caalamka wax la qabsanno, heshiisya international saxeexayna, waa inaan hore uga soconno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa haweenka, dhallinyarada, Banaadir region. Haddii laysku daro dad badan oo 0.5 lagu qoray oo dulman ayaa jira. Waxaasoo dhan waa laga baxayaa haddii la qaato nidaamka xisbiyadu tartamayaan ee closed listka inta laga gaadhayo kuwii kale. Finally, qabyaalad haddayna, Samora Machel waa madaxweynihii Mozambique ee Afrikaniiska ahaa, waxa lagala hadhay hadal aad u qiimo badan oo ahaa dal haddii qaran haddii la rabo inuu hore u socdo oo meel gaadho, qabyaaladaa la dilaa. Innagu qabyaaladii baynu korinaynaa. Marka anigu waxaan qabaa sharcigii hore ee hindis sharceedkii hore ha la soo celiyo, ha laga saaro first past the post, kii ahaa nidaamka isu dheeli jiran halkiisii aan ka wadno, yaynaan soo dhexgelinin wax aan maaragtay confusionka iyo wareerka keenaya. Haddii aan halka ugu dambaysa galo, kaas waa hal second, half a minute. Dowlad goboleedyadu hadda la leeyahay waa diideen, waa kaa heshiiskay saxeexeen 2017kii Baydhabo iyo Kismaayo ku saxeexeen. Madaxweyne wuxuu saxeexay kama noqon karo. Waxaa lagu heshiiyey proportional representation closed list. Kulli xisbiyada waa lagala tashaday, civil society-ga waa lagala tashaday, cid walba. Hadda yaynaan haddana markaynu tallaabo hore u qaadno shan dib u qaadine, aynu hawsha sidii hore u wadana. Waana mahadsantii.
Wax ka beddelkii dastuurka qodobkiisa 60aad lagu kordhiyey faqrad saddexaad. Mudane, haddaa xasuusan tihiin, baarlamaanka sagaalaad qodobkan oo 60aad wuxuu ku kordhiyey faqrad, maadaama siyaasadeenna ay xasilooneen oo isbebedel uu jirayo, in baarlamaanka kani uu fadhinayo ilaa baarlamaan kala yimaado. Haddii doorasho dhici weyso uu joogayaa. Yacni waxaa weeyaan extension maaha, waxa uu diidayaa firaaq inuu Jamhuuriyadda barlamaani uu dhaco. Firaaq hadduu dhaco, wareera dhacay. Marka micnaheedu waxaa weeyaan doorasho ma dhicin, baarlamaankan uu fadhinaa. Baarlamaankii sagaalaad masalan xilhayntiisa waxay ku egeyd Agoosto 2016, laakiin wuxuu sii kordhay oo ay duruufaha geliyeen ilaa afar. Waxaa la dhaariyey 26, 27kii December. Micnaheedu waxaa weeyaan baarlamaankan 10aad madashiisi waxay ku eg tahay December 26, 2020. Hadday doorasho dhici weyso, baarlamaanka waa sii jiraya, waa sii soconaya, wuu joogayaa. Muddo kororsi ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu diidaa faraaq. Haddii hal sano ay gasho, sanado waa jooga. Hadday laba gasho, labada wuu joogaya.
Taasna waxaad ku arki doontaan sharciga oo markaasi golihii shacbiga uu ansixiyey. Golaha shacbiga ee baarlamaanka sagaalaadna wuxuu ahaa labada xilba isagaa isku hayay, aqalka oo labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare asaa isku haysaa daraaddeed meeshii golaha shacabka aad ku akhrisaan sharcigaas micnihiisa waa baarlamaanka federaalka. Faqradda labaad, labada aqal ee baarlamaanka federaalka haddii doorashadooda si wada jir ah loo qabto, natiijada doorashadana isku taariikh lagu soo dhawaaqo, waxaa kulankooda ugu horreeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabata maalinta natiijada lagu dhawaaqay, aan ka ahayn haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed arrin deg deg ah oo markaa jirta awgeeda ay la habboonaato inuu isugu yeero in muddada ka hor, muddada kor kuusan ka hor la qabto. Macnaheedu waxa waaye 30-ka maalmood gudahood ka hor ayuu u yeeran karaa haddii arrin deg deg ay jirto. Faqradda saddexaad, haddiise ay doorashada la qabto taariikh kala duwan oo natiijadan lagu kala dhawaaqo taariikhyo kala duwan, aqal walba waxaa kulankiisa ugu horreeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood ka bilaabato maalintii mid walba natiijadii doorashadiisa lagu dhawaaqay, aan ka ahayn haddii madaxweynaha uu muddadaas warsado. Intaas waxaa tusaale ahaan labadaas qodob ayaan soo qaaday, laakiin ilaa shan cutub waan qornay iyagoo sidaa oo u tartiibsan. Haddana magaciisi waxaan rajaynaa inaan guddiga u gudbino haddii aan la yidhaahdo. Mudo guddoomiye, lafalafaha hadda aan ka magaciisi lafalafaha oo marka oo aan ka hadlayay waxaa naqal baan ahay xogeyntan u gudbin doonaa haddii ay la habboonaato inuu guddiga ka naqaystaan sida ay u samaysnayso. Waxaa waaye sida laysu kala rarayo, loosoo rarayo, laysugu keenay si taxaalka rasaynta cutubyada iyo taxaalka qodobada ay u caddaato. Markii aan fiirino qodobka 11aad faqradiisa labaad, mudana guddoomiye, nidaamka doorashada dastuurkeenu tilmaamay wuxuu ku hirgeli karaa dalkeena oo dhan markii loo qaybiyo degaan doorasho, degaan doorasho kastana loo cayimo tirada kuraasta ay qoonda ahaan u leedahay. Dowladda oo gudata waajibkeeda oo ah in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha ay u sugto amnigii iyo rugihii lagu codaynayay iyo haddii alla kuu ron yahay waxyaabihii oo loo baahnaa. Marka meesha xaq iyo waajib baa jira. Xaq waxaa muwaadinka wuxuu yeeshay xaqii codaynta in marata oo si madax bannaan uu codeeyo. Waajibna waxay ku tahay inuu codeeyo, laakiin waajibka saaran xukuumadda ka culus kan oo muwaadin. Ka muwaadinka waxaa suurtoobi karta anigoo oo muwaadin ah inaanan codaynin, inaan codeeyo, inaanan codaynin, fardulkifaaya camal u noqonaysa. Haddii dadka badankiis ay codeeyeen, waxaa suurtoobi inaanan codaynin. Laakiin xaqa aan leeyahay waxay tahay in meel aan ii dhow oo marata rugihii lagu codaynayo la ii keeno, amnigii la ii sugo, in marata si xura aan u codayn karo ilaa aakhirihi. Waajibaadkaas waa lagama maarmaan. Haddii tusaalaha u soo qaadano nidaamyadii hore, masalan haddaan ka soo qaado 61-dii, 1961, waa markii ay tirada shacbiga Soomaaliyeed lagu sheegi jiray 3.5 malyan. Waxaa la samaynayay doorashadii ugu horreysay oo la dhigay ii sheeg referendumka oo dastuurka. Waxaa markaa dalka uu ka koobnaa 36 degaan doorasho, 36 degmo. Bal male imise rugood baa la dhigay jumhuuriyadda dhan oo la sameeyey? Labada degmo oo ugu yaraa oo ugu tiri yaraa waxay ahayd Berbere iyo Laascaanood. Berbere waxaa la dhigay 118 goobood oo lagu codeeyo. Laascaanoodna waxaa la dhigay 117. Saan waxaa weeye waxaa yaraa tuulooyinkooda ma babaaxsaneen kastoo waa urursan yihiin. Laakiin markii Jubbooyinkii meelaha aad timaado, degmadiiba 140, 160, boqol iyo intaasa la dhigay. Adi wadar ahaan waxay noqotay 5200, 5027 rugood ayaa la dhigay. Rug walbana waxaa looga baahan yahay afar qof ugu yaraan inay joogaan: guddoomiye, laba hubiye ah iyo hal xogeeye. Marka 5000 afar ku dhufo 20,000 weeyaan. Hadda maanta ma suurtagelaysa, laakiin intii la dadaali karo in la dadaalo waa lagama maarmaan. Yani waajibaadka saaran waa culayskiisa xukuumadda ayaan ugu sheegaya ama ciddii diyaarinaysa guddiga madaxa bannaan hadday noqoto. Marka qodobka 43 ee dastuurkeena wuxuu farayaa in nidaamka matalaadda inuu ahaado mid furan oo qof walba fursad u siinaya Inuu ka qayb qaato. Haddaba u fiirsa, inuu ahaado mid furan, mid walba, yani qof walba micnaheeda shacbiga oo dhan waaye intii oo buuxisay shuruudaha ka qayb galayo. Inkastoo guddigu uu si fiican u soo fiiriyey, u soo shaqeeyey oo uu hadda ka wanaagsan yahay sidii hore oo xukuumadda ay hindisaan ku soo gudbisay, haddana qodobkan, qodobka 11aad ee nidaamka doorashooyinka yani haddana hor yaalla, guddiga caloosh unbuu ka furfuray oo yidhi kursi walba waxaa dooran toosa loo dooranaa buu yidhi. Waa hagaag, waa tallaabo horumar ah waaye, laakiin liiskii weli koruu ka xiran yahay, waa 275. Marka taa ma habboon tahay mise waxaa ka habboon in maarata si kale oo axsaabtan ay ka bixi karaan oo ayna suurtageli karto loo sameeyo? Saa daraaddeed anugu shakhsiyan xildhibaan ahaan waxay ila tahay waan soo jeedinayaa in liiska meel baanu gaarnay. Nimayo, waxaa fiican Soomaaliya marba waxbaan gaarnaa, guusha aan gaarnanayso naga xumaan aan haysano waa lagama maarmaan. 2016kii markii hore waxoo dhan waa isku jacbursanaayeen, Xamara laga sameynaya, Cartaa lagu sameynaya, ilaa aakhirihi. Laakiin 16kii waxaa la gaaray in la degaameeyo, la goboleeyo, aan idhaahdo gobolladaa la gaarsiiyey. Hadda Puntland way taqaanaa inta kuraas ay leedahay, South West way taqaanaa inta kuraasoo meesha agteeda jirta, ilaa aakhirihi. Marka in haddii taas aan gaarnay aan laga yani ciriiri la sii gelinin oo colaad dambana ay nagu samaynin oo qalaas kale aysan nagu kicin, waxaa la qaatay iyadoo sidaas ay tahay inaan ka sii horumarino, aan idhaahno yani guddiga madax bannaan iyo in laga dhigo heer degmo goboleedka ay joogtay, in guddiga madax bannaan iyo dowlad goboleedyada ay wada tashadaan inta kuraas oo ay degmooyin u diri karaan inay u diraan. Meeshii hadda masalan South West aan ka soo qaado, meeshii Baydhabo keliya ay ahayd, maanta waxay geyn kartaa Baydhabo ay geyn kartaa, Xudur ay geyn kartaa, Bardaal ay geyn kartaa, Burhaka ay geyn kartaa, Baraa ay geyn kartaa, Afgo ay geyn kartaa. Inta kale ay la samayn karin Baydhabo ay ku reebi kartaa. Sidoo kale ii sheeg Puntland in badan bay geyn kartaa, Garoowe, Gaalkacyo, Mashaarife, ilaa aakhiri, Boosaaso, Qardho waa la geyn karaa. Marka inaan ka hor yani inaan si tadriiji ah dalkan aan u wadno, tabarteenna inaan ogaano, sida oo maarata shareecadii sunnada aan ku soo baranayna dhahayso raxima Allaahu rajulan carafa qadra nafsi, yacni Ilaahay naxariistiisa u sugnaanaysa qofkii ogaada heerka kartida, tabarta iyo taagta iyo tabarta iyo kartidiisa ay gaarsiisan tahay garta. Marka inaanu garanno si tadriiji ah dalka aan u wadno, annagoo tixgelinayna wacyiga ummaddeena meeshuu gaarsiiyey. Marka taa waxaa ila tahay maarataye taa waxay keenaysaa xisbiga masalan oo ku tartamaya afarta kursi ee la geeyey Xudur, afartaas kursi u tartama, kan u tartama meesha 275 u tartamayna leex oga yar hanaloo kaad shacbiga intuu ka soo kobcayo, yani wacyigiis ka soo kacayo, aan u turno shacbiga. Axsaabta siyaasiga oo kale haddii aan wax ka nidhaahno oo iyagana ay ku xiran tahay arrintan, ay ku xiran tahay, su'aalaad badan baan isweydiiyey oo shakhsiyan ah. Runtaa fiican in la sameeyo, anigu waa diidanahay, waxaanba ma diidani, waxaan ka mid ahay dadkii u horseeday in axsaab siyaasadeed sharcigiisa uu ka diirgalo dalkan ayaan ka mid ahaa. Weliba markii ay xukuumaddii waagaas jirtay ee ka gaabisay, waxaan u bixinay xildhibaano gaar ah, 21 xildhibaan baan u bixinay, private initiative aan ku qaadanay. Ma aha xukuumadda ma keenin, baarlamaanka ayaa kaxeeyey oo dowladdu xukuumaddu waxaan weydiinay war ra'yigiina ku soo darsadaan. Saasay ku socotay oo ku socdeen dhammaan. Waxaad u jeedaan guddiyadan samaysan oo madax bannaan iyo kulligood wax saasaan ku wadnay oo baarlamaanka sagaalaad uu ku soo saaray. Igama aha marka ka hor imaad ma aha, waxaan rabaa inaan loo naxariiso axsaabta siyaasadeed loo naxariiso. Waxaan uga jeedaa liiskaas oo la furo hadda xiran in laga dhigo lix liis oo kale, oo lix liis oo gobollada loo diro, kabacdina la degmeeyo iyo gobolka Banaadir lagu daro. Taas waa mid, waa naxariis loogu naxariisanayo axsaab siyaasi, waa naxariis aan ugu naxariisanayno shacbigeena, waa arrin yaraynaysa waxyaabo dhibaatooyin aloosma oo cusub ay naga reebaysaayo hadda meeshaan gaarsiinsanay. Tan kale, waxaa markii hore oo xukuumadda ay soo jeedisay waxa la yidhahdo threshold ama shardiga ah magaciisii, haddaadan 19 xildhibaan helin ka kaca tahay. Guddiga waa soo dadaalina, waxay keeneen 4%. 4% waa 13 xildhibaan.
13 xildhibaan wax yar ma aha. Sideedana waxaad ogaataan, caalamka dhan u fiirsada, threshold haddaa aragto shuruudahaasi waxay u hiilisaa, waxay ka hiilisaa axsaabta yaryar, waxay u hiilisaa axsaabta waaweyn, siiba xisbiga markaa xaakimka ah. Soomaaliya waa jirtay ereygaas in mar la keenay, waxaana keentay SYL markaa xukunka haystay. Waxay yidhahdeen marka ayaga waa naga fiicnaayeen xoogaa, waxay yidhahdeen xisbigii keeni waaya hal kursi, xisbiga ma baaba'ayo, waa jiraya ilaa ninkaa microphone ha gabyo, ha heeso, ha buraanbaro, shacbiga ma la afjikaayo, xisbigiisa ha wato. Laakiin wuxuu yidhi xisbigii marka la qaybinayo xaasilka ama quotienta yidhaahdaan, quotientaha la qaybinayo, xisbigii quotientaha koowaad hal kursi ku keeni waaya qaybta waa ka haraya, laakiin hadduu hal kursi keeno qaybta kale wuu kusii jiraya. Marka quotientaha la samaynayana markaasi ma aha quotienta national oo yacni dalkoo dhan ma aha, deegaan doorashadaasi imise qofoodaa codaysay, imise kursiyaa taala loo qaybinaya, halkii kursi saasuu ku imaanayaa. Markaas marka waxaan leeyahay ha loo naxariiso axsaabta siyaasiga jiritaankooda, afartan ha laga dhaafo ama in hal kursi hala dhaho ama dii kale iskaba daayo ayaan qabaa. Marka thresholdiga wuxuu keenayaa ha ka cararina, ha dhibsanina tira badnaanta axsaab siyaasadeed. Tira badnaanta axsaab siyaasadeed, anugu shakhsiyan waxaan ahay xirtii oo xirtu maaragtaa oo ka soo wax ka soo xigatay Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa madaxweyne ahaa, mar walba oo nagula dardaarmayo ha loo hiiliyo axsaabta yaryar, ha la dhowro, ha la daryeelo axsaabta yaryar ayuuna oran jiray. Axsaabta yar waxaa waaye haddii kalluumaysata ay xisbi samaysato, haddii beeraley ay samey, haddii fardoole ay samaysato, khali xaalo waxbay ku soo kordhinayaan, ra'yi bay keenayaan oo la yaraysan maayo. Taana meeshaas aan uga baxo. Arrimaha kale waa waxaa cutubyada kale ila gelayaan madaan guddoomiye. Anigu waxaan leeyahay arrinta oo kow aan soo jeedinayo oo aan adkaynayo waxay tahay lafalafaha iyo rasayska cutubyada ha loo fasaxo guddigeenna ka shaqayno hayo inay soo rararaan. Ha u arkin inay cusub tahay, waa la soo raraa, waa la sugeynaa si maarata mafhuumka uu sameeyo. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo aan xildhibaanada ku adkaynayo inaan u fasaxno guddigeenna inuu arrintaasi farsamo ahaan uu isu raro, si muwaadinka Soomaaliyeed wax u fahmo, axsaabta siyaasadeed oo danaynaysa ay u fahamto, siyaasiyiintana wax ay u fahmaan meesha ay u sameeyeen. Taasuu fududaynaya. Wuxuu kaloo fududaynayaa haddii nidaamkaas lasoo qaato, mudane guddoomiye, mustaqbalka haddii aanu doonno in sharcigan marka uu nagu gudbayo insha Allah, oo hadduu saan aan soo jeeday uu nagu gudbo, waxaa fududaanaya in hadhowdii aan ku dari karno doorashada degmooyinka, maxaa la munishiibiyaalka, waxaa la golayaasha maamulka ee degmooyinka. Waxaan ku dari karnaa doorashada nidaamka doorashada ee baarlamaanada goboleed, waxaanu ku dari karnaa doorashooyinka madaxweyneyaasha goboleed. Marka waxay noqon wuxuu isu bedeli karaa sharcigaani sharci la yidhaahdo doorashooyinka siyaasiga ayuu isu bedeli karaa. Waxaa waye faqradun baa lagu daraya, faqradun baad faqrad ku korinaysaa, waxaa wuxuu toosiyaa magaciisa. Saa daraaddeed markaa wuxuu noqonayaa, walaalayaalow, haddaad maanta u hiilisaan sharcigan Soomaaliya aad u hiiliseen, haddii maaragtaa oo aan wuxuuna noqonayaa dhaxal reeb oo dhaxal reebkii labaad oo baarlamaankan uu u sameeyey dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.